Assalaamu calaykum, subax wanaagsan asxaabteyda qaaliga ah, kusoo dhawaada channelkeyga. Saaka waxaan rabaa inaan idin sheego wax oo caloosha inka jaraya ama miisaankiina inka yareynayo insha Allah. Meeshaan waxaa ku haysanay ginger, liin iyo xabad oo toon ah iyo xabad toon. Waa liin, toon iyo sanjabiil. First waxaa sameynaysaa biyaha dabka saarane, markay kuu buraana waxaa ku dareysaa sanjabiilka aa soo jarjartay. Markay si fiican iskugu karaan biyaha iyo sanjabiilka, dabka waa iska damineysaa. Markay isku karaan biyahaas iyo sanjabiilka, dabka waa iska damine, baaquliyaa ku shubeysaa biyaha miirtay. After that koob nadiifaa soo qaadanaysaa, biyihiyaa ku shubeysaa. Waxaa ku dareynaa toontii aan soo tuunnay. Toonta biyaha ma ku karkarinaysid, sanjabiilka iyo biyaha bisa isku karkarine. Markaa koob ku shubta kadibaa toonti iyo liin dhanaantii aa si fiican usoo jarjarta aa ku ridaysaa biyaha insha Allah. Adoo afkaada qabo subaxdii aa cabaysaa, intaan xabad qaado malabaa ku darsane, xoogoo suu uu macaan yar kugu yeesho. Haddaa rabinna intaas saasaa ku cabaysaa, adaa wax iska dareemi doona insha Allah. Calooshana way kaa jareen, miisaankaagana wuu yaranaa haddaa cayilan tahay insha Allah. Fadlan haddaa ka heshiin, please subscribe to my channel, like and comment. Alaabtan subaxdii adoo afkaada qabo aa cabaysaa, caafimaad badanay leedahay, waa ka faa'iidi doontaa insha Allah walaalahayga qaaliga ah. Subax kasta cab. Insha Allah haddaa fiidiyoyaashayga ka heshiin walaalahayga, subscribe, like insha Allah. Wixii aa rabtiina inaan soo geliyo hoos iigu soo qora insha Allah, waan iin dadaalayaa, waan iin jeclahay. Kusoo dhawaada channelkayga. Love you all, bye.